Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan maanta waxaan uga hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah nolosheena, iimaankeena iyo mustaqbalkeena, kaasoo ah hamiga xad-dhaafka. Hamigu waa wax Alle subxaana wa tacaala uu ku beeray ama uu ku abuuray qalbiga bini'aadamka waay. Balse haddii uu xadkiisa uu dhaafo, wuxuu isu beddelaa niyad jab, daal, qoomamo ama shalaytaba. Haddaba sidee marka hamigeenu uu noqdaa mid faa'iido leh, kana fog halaag iyo wax qalbigeena dhibayo? Aan isla barano, saaxiibayaal. Qodobada aan ka hadli doono waa kan koowaad oo ah: muxuu yahay horta hamigu, iswaafajinta hamiga awooddaada, iyo halista hamiga xad-dhaafka uu leeyahay. Iyo waxaa kale oo uu ka hadli doonaa cibaadada iyo khushuucda. Marka qodobka keena koowaad waa maxay hamigu? Muxuu yahay hamigu horta? Hamigu waa himilo ama yididiilo uu qofku uu doonayo inuu wax ku gaaro. Laakiin hamigu wuxuu leeyahay laba nooc, laba qaab oo jirta hamiga. Kan koowaad oo ah hami la xakameeyey, kaasoo ah kan qofka horumarka iyo guul inuu gaaro sabab u noqonayo. Iyo kan labaad oo ah hamiga xad-dhaafka, waa kan burburinayo qofka noloshiisa waaye. Tusaale yar aan ku siiyo: qofka raba inuu barto cilmiga diinta kuna dadaalo wixii uu awoodo, kaasi waa hamiga wanaagsan waaye. Laakiin qofka raba inuu noqdo caalim weyn isagoo aan waxbarasho, dadaal, juhdi iyo dulqaadka looga baahnaa inuusan bixin rabin, kaasi waa hamiga xad-dhaafka zaidka ka tagay waaye. Waxaan waa rabtaa moo ogolow wax qiime ay lahaayeen inaad bixisid. Marka hamiga aan maanta ka hadlayno waa sawirashada hamiga xad-dhaafka oo maanta aan ka hadlayno. Waxaan ula jeedaa waa sawirashada waxaan qaban doonin oo aan inaad sameyso aadan rabin, laakiin waa iska jeceshahay inaad iska sameysid. Wixii waana awoodaa, laakiin caajisloonimo iyo waxaasaa kaa hortaagan. Sawirashada waxaan suurtagalka ahayn, macquulba ahayn. Mana guursanayo, ilmana waa rabaa, macquul ma noqonayo. Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin ilmo waa iska rabaa, laakiin hadda mana guursanayo, wax macquul oo suurtagal ah maaha. Sawirashada noocaas ah, hamiga meel aan gaarsiisanayn oo aan diyaarka loo ahayn. Marka halista hamiga xad-dhaafka maxaa waaye? Markuu hamigu uu noqdo mid xadkiisa dhaafo, wuxuu keenaa kow horta niyad jab. Qofkan niyadda inuu ka dhinto, uu ka niyad jabo, waayo wixii uu sawirtay uu waxaana qabana, waxaana sameyna, laakiin afka lee waaye. Wixiiba qofki wuxuu dareemaa marka inuu faashil yahay, waayo wixii uu ku haminayay uu sameyn waaye. Taajiraan rabaa inaan noqdo, meel heblaayo inaan taga rabaa, wixiina mana u socdaya qorshihii wixii lagu gaari lahaana mana sameynayo. Qofka faashil inuu is arko oo waxaan waxba qaban karin, jirkii maskaxda inay daaliyaan wixii, waayo mar walba wixii uu ka fikiraa, wixii uu sawirina, cibaadada qofka oo hoos u dhacdo. Culimada waxay yidhahdaanba, ninka xikmadda leh ma aha kan hamigiisa ka dhiga waxaan suurtagalka ahayn, aan la qabanayn. Tusaale yar aan ku siiya: qofka jirkiisa daciifka yahay oo rabo inuu habeenkii dhan sidii saxaabada salaad ugu taagnaado, balse mar walba inuu kaca bas uu iska rabaa oo aanan sameyn wixii uu sameey, laakiin ma qabanayo wixii, wuuna awoodaa qofkii laakiin ma sameynayo. Tanin waa hamiga aan la miisaamin waay. Waxaa noloshaada iyo horta awooddaada ma yahay miisaanan. Marka hamiga noocaas ah oo ani aan leeyahay iyo awooddayda sidee isku waafajin karaa? Wax isle sidee ugu dhigi karaa? Diinteena waa naxariis iyo kalgacayl waay. Horta naguma amrin wax awooddeena ka baxsan. Allah subxaanahu wa tacaala tii uu dhahayay addoommada awoodda korkooda ma ahan wax awooddooda ka baxsan. Marka hamiga saxda ah oo la rabo si awooddaada iyo hamiga ay isu lahaadaan, sida saxda la rabo waxa waaye, horta waxaan sheegan waa inuu ahaado mid aad awooddo, aad ku dadaali karto, aad juhdi gelin karto, aad waqti gelin karto, aad miro dhalka keeni karto. Waxaan tan kale oo ah, sheygan ma yahay wax Alle subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay? Laba rakaco oo salaad ah oo khushuuc leh lagu tukto ayaa khayr badan habeenkii dhan oo la istaagnaado oo qalbigaa dhan mashquul iska yahay, adduunyo kale iskaga jiro. Labada salaada ka qiimo badan, sida uu yiri Ibn Cabaas, laba rakaco khushuuc leh ayaa Alle uu ka jecel yahay salaado badan oo aan khushuuc lahayn. Marka khushuucda cibaadada Umu Dardaa, Ilaahay ka raali noqday, ayaa la weydiiyey cibaadadii Abu Dardaa. Waxay tiri marka khushuuc iyo dhowridda salaada uu lahaa. Inta waxaan qaadan karnaa marka cibaado yar oo khushuuc leh oo tayo leh waxay ka qiimo badan tahay cibaado badan oo caado noqotay iska sameyn ay tahay oo aan khushuuc iyo waxba aan lahayn. Sideedaba hamiga wanaagsan qofku wuu bedelaa. Tusaale yar aan ku siiyo, dad badan waxaa jira dambiilayaal ah oo ka qoomay dembigooda, ka toobad keenay, ee noqday shuhado cibaado badan oo qaarkood boqoray ahaayeen oo adduunyadaba dhaldhalaalkeeda reer markii dambe ay soo noqdeen oo ka toobad keeneen. Hamiga saxda qofku markuu raaco wuxuu gaarsiiyey marka isbeddel dhab ah oo qofkan uu mahadiyo ayuu gaaraa. Marka waxaadan sameyneynin ha ku daalinin naftaada. Waxaa ma qaban doonto waa ogtahay moo naftaada ha ku dhibin walaalo. Walaalay, naftaada ha ku dhibin. Kasoo qaado waxaan rabaa taajir inaan noqdo oo lacag inaan intaa inaan sameeyo oo billionaire inaan noqdo. Wixii waa rabtaa mooho inaad noqotid. Juhdi iyo dadaalkii iyo shaqadii lagaaga baahnaayo la imow. Caalim diimeed in aqoon qof oo aqoonta loo daba fariisaa rabtaa inaad noqotid. Waa noqon kartaa, laakiin wadadii la rabay iyo tii ka la imow. Sideedaba hamigu waa shay loo baahan yahay, muhiim waaye. Laakiin xadkii loogu talagalay hadday dhaafaan waxaan ay daran. Qof aan hami la'aan ah nolosha dhanbo natiijo kama keenayo. Waayo qofkan horta markuu wax sawiranayo, wax uu ku haminayo oo wax rabo inuu gaaro ay jirto ayuu horta meel uu gaaraa, meel uu ay u qoodnaysan tahay uu gaaraa, meel oo la mahadiyo uu tagaa. Laakiin qof meeshii la tagay meeshiisa lee ah, kaas meel uma socdo be. Haddii inta laga tagay oo meesha hadda laga soo wareegay, meesha isla meesha hadda loo soo noqdo, isla meeshiisa le waa asaga. Marka hami la'aan sideedaba ma jirto, laakiin waxaa hadday ka laga talax tago oo laga badbadiyo ay dhib leedahay. Ugu horta hamigu waa mid loo baahan yahay, laakiin la rabo in la xakameeyo. Waayo si loogu gudbo qofkan waxyaabihii hore oo u dhacay qofkan oo uu soo arkay iyo faa'iidooyinka waxa kusoo fool leh si uu ogaado horta inuu qofkan hami yeesho waa. Laakiin wixii hadday noqdaan oo hami ku niyad jebinayo, wuxuu noqdaa marka mid karaamadaada dhibaato gaarsiinaya, qof ahaantaada, jir ahaantaada daal ku reebayo. Marka intii lagu dhaho waxaan hamigaaga xad dhaaf ha ka dhigin, ha soo koobin, wixii aa awoodid, aa qaban kartid, aad samayn kartid oo aad qaban kartid, ha ugu tagin waxaan ma gaari karo, ma samayn karo ugu tagin. Waxaan haddaaba xilligan waqti u haysid, aqoonto aad leedahay, ma qaban kartaa. Marka midda la diidayo oo hamiga xad dhaafka la leeyahay maxaa waaye? Waa midaan oo qofkii wuu rabo wixii wuu iska sawirinaa le keliya. Fikirkii wixii la ka fikridooda lahaa. Horta waxaan u dhawaaq, u dhaqaaq, taabo, isku day, tijaabi. Laakiin wixii haddaa waa la fadhina, waa iska rabaa aa dhahay, tan la diidayo taas waay oo aan la ogoleyn la leeyahay oo naftaada ha ku dhibin la dhahay taas waay. Hamigu waa iftiin, balse haddii xadkiisa uu dhaafo indho beel uu noqdaa. Haddii la miisaaman guul iyo darajo fiican, rajo fiican aa laga keenaa oo qof iimaankiisan u dhowrsanaa noqon. Xikmada waxay dhahdaaba hami la'aantu waxay keentaa indho la'aan aa la dhahaa, ama sidoo kaleba hami la'aantu waa indho la'aan. Hamiga xad dhaaf hadduu noqdana waa halaagsiisa. Haddaba hamigaaga ka dhig mid la jaan qaada awooddaada, kana dhig mid Alle subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay, kana shaqee sida naftaada ugu khushuuci lahayd cibaadada markaa ku jirto. Dadaal iyo niyad samina ku qaabil. Muuqaalkan intaa kusoo gabagabeynaa. Waa anigoo ah Cabdifataax. Hadda halkan soo gaarto waxaan ku leeyahay mahadsanid. Channelka subscribe leh. Intaan muuqaal kale ku kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.